Waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii aye baabkee baynu ku dhex jirnay? Kumaa sheegaya kuma haye? Baabun min ashirki iraada, maxaa tiri? Kor u qaad. Iraadata mise iraadatu? Iraadat linsaani bicamalihi dunya. Baabun min ashirki iraadat linsaani bicamalihi dunya. Maxaa looga jeedaa? Macnaha baabku waa maxay? Haye.
Waa qofka markaa inuu acmaashiisa saalixa uu ku doono markaa adduunyo.
Sax, inuu qofku sameeyo camal cibaade ah iyadoo qasdigu u sameynayo ujeeddadu uu ka leeyahay ay tahay inuu adduunye ku helo, masaalix dunyawiya inuu ku helo. Ayib, ma sida uu musanifku u itlaaqay ba oo mar walba iraadat linsaani bicamalihi dunya waa shirk, mise tafsiil baa ku jira masalada? Haye, tafadal. Waaye, tafsiil baa ku jira. Qeybo ayay iraadadaasi leedahay. Qeybta koowaad, shirka akbar bay iraadadaasi noqotaa, doonista qofku camal saalixa adduunya ku doonaya. Goormay shirka akbara tahay? Ida kaanat fi asli liimaan, oo iimaankiisaabuu adduunye ku doonayaaba. Waaye, suuro labaadoo shirki akbar ay tahay ida kaana jamiicu camalih, ida araada bijamiici camalihi dunya, ida tamaxadat iraadatuhu fi jamiici acmaalihi lidunya, haddii acmaashiisa oo dhan, acmaasha cibaadaadka oo dhan adduunye uu ku doono. Ayib, jazaaka allahu khayr. Qeybta labaad ama nooca labaad, haye.
Qaybta labaad waxay noqonaysaa waa an yacmala camalan saalixan limaslaxati dunya faqat.
Nacam, an yacmala camala min alacmaal, maaha acmaashii o dhan, camal acmaasha kamida, yuriidu bihi masaalixa dunyawiya. Mithaal, tusaale ma u keeni kartaa?
Misaal waxay noqonaysaa si jihaadkii oo kale.
Jihaadkii oo kale waa camal mucayana ayaa wuxuu maslaxa dunyawiya awgeed, sida inuu madax noqdo oo kale ayuu u jihaadaya. Mithaal kale, haye.
Inuu wax dhigo oo kale, taalib cilmigu inuu dacwadda kale ka sameeyo.
Ayib, alamr macruuf anahyi can lmunkar ayuu ku doonayaa xoola tusaalahaan. Taa xukunkeedu waa maxay?
Laba qowl baa ku jira.
Haye.
Qowl wuxuu odhanayaa waxay soo isgelaysaa daa'iratu shirki asqar soo isgelaysaa.
Sax, oo shirki asqara.
Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa shirki noqon maysa, haba ahaato mid dhaleecaysan oo camalka ajarkiisa iyo sawaabkiisa ka tegaysa.
Ayib. Sax, laba qowl baa ku jira. Qowl odhanaya waa shirki asqara oo daliishanaya adiladii waxa weeyaan ikhlaaska iyo adiladii tilmaamaysay ilahay inaanu mushaarakada aqbalayn. Qowlo wuxuu leeyahay maya, arrintaasi shirki maaha, haba noqoto mid madmuuma, ajarkii camalkana qofkuu ku waaya, waayo inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawa. Xadiid badanna nabigu wuxuu ku sheegay un qofka qasdigiisu saaya inuu ajarkii waayo, laakiin inuu dembaabayo ama shirki uu ku dhacay lama tilmaamin. Ayib, qeybta saddexaad, alqismu thalith, aye, atashriiku fi niya, oo suuradeedu waa sidee?
Waxa weeyaan qofku inuu camal saalixa sameeyo isagoo doonaya inuu Ilaahay wax kaga helo, bini aadamkana wax.
Inuu camal saalixa sameeyo isagoo laba shay u niyeystay, ajar aakhire inuu ku helo iyo maslaxa adduunye inuu ku helo. Waa atashriik fi niya masalada la idhaahdo. Masalada xukunkeeda ayaa sheegaya, fadal.
Maca saddex qol baa ku jira.
Haye,
In la yidhaahdo laa yadur,
laa yaduru dalika. Haye,
iyo in la yidhaahdo mutlaqu tashriik waxa weeyaan muxaram,
mutlaqu tashriik waa muxaram.
iyo in la yidhaahdo waxaa la kala qaadayaa labada camal.
Xajmiga, xajmu atashriik baa la eegaya, ma qasdu thawaabi alaakhira ayaa aglaba mise qasdu lmaslaxa dunyawiya baa aglaba, mise waa mutasaawiyaan?
Xajmiga.
Ayib, qowlka raajixa maxaynu ku tilmaamay masalatu tashriik fi niya? Ya laa yadur, mar hadduu qasdigiisu yahay inuu camalkan ilaahay ugu dhowaado, wax kale oo maslaxo ah ama manfaco ah oo laga ratibay hadduu mulaaxadeeyo ama uu daymoodo wax dhiba ma laha. Wajhun cinda shaaficiya baa le mutlaqu tashriik yubtil alcamal. Waay, laakiin almuctamad cinda shaaficiya anhu laa yubtil alcamal. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu ku sheegay laba daliil, aayad iyo xadiid. Adaliil awal qowl llahi tacala, ilaahay uu yihi: man qofka kaana ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunye uun, iyo wasiinataha dhaldhalaalkeeda, nuwafi waanu u oofin ilayhim iyaga acmaalahum, ay hawaaba acmaalihim, camalkooda abaalmarintiisii, fiihaa adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiihaa adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin maayo camalkii ay sameeyeen abaalmarintiisa. Ulaa'ika kuwaasi camalka saalixa ee ay sameynayaan adduunye un ku doonaya, wax kale aan ku doonahayn, aladiina kuwii weyaan laysa lahum aanu u sugnaanin fi laakhirati, aakhira aanu ugu sugnaan, ila naaru, naar mooyaane. Waxabita waxaa buray, waxba kama jiraan noqday, maa sanacuu wixii ay sameeyeen, fiiha adduunyada dhexdeeda wixii ay ku sameeyeen. Wa baatilun weeye, waa midaan wax ka soo qaad lahayn oo khasaara maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen. Macnaha aayaddu guud ahaan waxa weeye qofka sameeya camal saalixa, camalkaa saalixa ah oo adduunye ku doonayo, Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada inta uu joogo ayuu ku abaalmarinaya oo thawaab adduunyuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga helaya, laakiin aakhiro waxba ku heli maayo, waayo dee aakhiro umuu niyoonba. Nabiguna calayh salatu salam waa ka yihi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imriin maa nawa. Adduunyuu niyooday, adduunyadii uu niyooday buu helaya. Weliba sida aynu sheegi doono, taa lafteeda qeyd baa ku xidhane, mutlaqan maaha oo mid kastoo camal saalixa adduunye u niyooday inuu adduunyadii helayo maaha macnuhu, oo aayaddan aayad kale ayaa qayday. Waay, marka man kana yuriidu alxayaata addunya, man kana yuriidu bicamalihi thawaab alxayaati addunya, macnuhu waa sidaa, waa qofka camalka saalixa uu sameynayo abaalmarin adduunye ku doonaya, waziinataha ay ladaataha min alطacaam walsharaab wallibaas walnikaax walathaaf walamwaal walawlaad. Nuwafi ilayhim acmaalahum ay nujaaziihim calaa acmaalihim fi dunya, acmaashooda adduunyada intay joogaan baanu ku abaalmarinaynaa, oo caafimaad iyo waxa weeyaan masaa'ibta qaar inay kaga badbaadaan iyo saa'ir aladaat walmanaafic baanu ku abaalmarinayna. Wahum fiiha laa yubkhasuun, ay laa yunqasu min hawaabi acmaalihim xasanaatihim alatii camiluu shayun fi dunya. Macnaa acmaasha saalixa ay sameeyeen ee adduunyada ay ku doonayeen, abaalmarintii adduunyo ee loo ballan qaaday wax ka mida laga nuqsaamin maayo. Culimadu way isku khilaafeen fi lmuraadi bilaaya calaa aqwaal. Aayaddan cidda loola jeedaa waayo, gaal iyo muslima miyay la hadlaysaa? Ma gaalada quray la hadlaysaa? Muslimiinta quray la hadlaysaa?
Muslimiinta muraa-intaabay ka hadlaysa. Aqwaasha Qurtubi baa ku sheegay tafsiirkiisa, wakadalika Ibnu Jawzi fi Zaadi lmasiir. Qowlkaad wuxuu le annaha nazalat fi lkufaar, gaaladay kusoo degtay oo gaalay ka hadlaysa. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonaya aayaddan waxay ku saabsan tahay iraadat linsaani bicamalihi dunya, xaaladii uu noqonayay shirkiga akbarka ah. Waa qof waxa weeyaan camalkiisii oo dhan adduunye un ku doonay oo aakhiro markaa aan ku doonin. Waxaana u daliila bay yidhahdeen bidaliil aaya alatii bacda ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, oo ka aakhiro naar mooyaane wax kale aan ku lahayn dee waa gaal. Qowlka labaad wuxuu leeyahay aayaddani muuminiintay ka hadlaysa, oo muuminka sameeya camal fiican isagoo adduunye ku doonaya abaalmarinta adduunyada loogu soo dedejiya waxa lagama nuqsaamiyo, aakhirana naaru unbuu ku leeyahay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay nazalat fi ahli riya, waxay kusoo degtay muslimiinta muraa-iintaa bay kusoo degtay. Qowlka afraadna wuxuu leeyahy ana alaayata caamatu fi kuli man nawaa bicamalihi gayr allah kana macahu aslu liimaan aw lam yakun, waa qowl Mujaahid iyo Maymuun ibnu Mihraan iyo ilayhi dahaba Mucaawiya. Waa caam, waxay ku tahay qof kastoo camal saalixa sameeya isagoo adduunye ku doonaya, asalkii iimaanka haysto ama asalkii iimaanka yaanu haysanin, waa caam bay yidhaahdeen. Waaye cadad min ahli lcilmi waxay rajaxeen qowlka hore, fajacala alxukm aladi fi laaya khaasa bilkufaar, waana sidaynu Sicdi ka soo naqilay inuu yihi waa man araada bijamiici acmaalihi dunya baa aayaddani ka hadlaysa. Marka waa suuradii iraat linsaani bicamalihi dunya ay noqonaysay shirkiga akbarka ah. Waa taas daahirka aayaddu waxa weeye qofka camal saalixa sameeya isagoo adduunye ku doonaya in lagu abaalmarinayo, ilowba ilow in lagu abaalmarinayo camalkaas adduunyada intuu joogo. Laakiin itlaaqa noocaasa sidaynu ishaarnay waxaa qeydaya qowl llahi tacaala man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Waa ka Ilaahay uu doono ayaa camalkii saalixa ahaaye uu adduunyada ku doonayey abaalmarin adduunyo Ilaahay subxana wa tacaala intuu adduunyada joogo uu kaga abaalmarinaya. Waa ka Ilaahay uu doono. Kaanu Ilaahay doonin camalkii saalix ahaa ee uu sameeyey xataa abaalmarin adduunye ku heli maayo. Cajalnaa lahu fiiha maa nasha, maaha wuxuu isagu doonay, wuxuu Ilaahay doono horta abaalmarintu maaha. Mid kastoo camal saalixa adduunye ku doonayna abaalmarin adduunye inuu helayo waa liman nuriid. Shinqiiطi wuxuu ku yihi fi tafsir ilaaya saraxa tacala fi hadi alaaya alkarima ana man camila camala yuriidu bihi alxayaata addunya actaahu jazaa camalihi fi dunya walaysa lahu fi laakhirati ila annar. Wanadiiru hadihi alaaya qowluhu tacala fi suurati shura wman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wma lahu fi laakhirati min nasiib. Aayat shura iyo aayaddanna waa isku mid. Walakinahu tacaala bayana fi suurati bani Israa'iil tacliiqa dalika cala mashii'atihi jala wacala. Lakin fii suurati bani Israiil aayadda ku jirta Ilahay wuxuu ku caddeeyey abaalmarin adduunye inuu camalkaa ku helaa inay Ilahay doonisiisa ku xidhantahay, biqowlihi man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Waxaa la odhan karaa aayaddan haddii la idhaahdo kufaartay ka hadlaysaa iyo haddii la idhaahdo waxay caam ku tahay kulu man araada bicamalihi saalix masaalix addunya, daahirkeeda waxaa khilaafsan aayado qur'aana, aayadaha qur-aanka oo tilmaamaya ama tusaya calaa butlaani camali lkaafir wa mixlaalihi min aslih. Aayaddani sooma lahaa qofkii gaalka ahaa camalkii saalix ahaa ee uu sameeyey isagoo adduunye ku doonaya adduunyada lagaga abaalmarinaya. Aayado kalena waxay leeyihiin camalkiisu wax kasoo qaadba ma leh, waa baatil, waa wax buray oo baaba'ay. Wa fii bacdiha tasriixu butlaanihi fi dunya maca alaakhira. Aayaadka qaarkood waxay tasriixinayaan camalkaasi adduun iyo aakhiraba inuu buray, fii kufri riddati wa fii gayrihi, gaalnimada ha noqoto kufriga asliga ama kufru ridda ha noqoto. See laysu waafajinaya? Kitaab cadiima baa jira oo laga alifay Fi ljamci bayna alaayaat alati daahiruha tacaarud. Waa kitaabka la dafcu ihaam alidiraab. Qofka tafsiirka qur-aanka dhiganayaa ama cilmi kalaba dhiganayaa ka maarmi maayo kitaabkaas. Alimaam Shinqiiti baa qoray raximah llahu tacaala. Aayaadkaas ayuu keenayaa, aayaadka tusinaya camalka gaalku inuu burayba. Waxaa ka mida bu uhi qowluhu tacaala: acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi riixu fii yowmin caasif. Dambas dabayl darani ay jiidhay maalin dabayl badan, siduu noqonaya? Ma waxba ka hadhaya? Waxba kama hadhaya. Marka camalkoodi khalaas waxaan jirin wey. Acmaaluhum kasaraabin waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaaan manhuura, boor la afuufay oo kale aanu ka dhignay. Adduunyada iyo aakhiro labadaba inuu buray kufrigu, kufru riddaba ha noqdee, waxaa u daliila qowluhu tacala: waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kafir faulaaika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira. Marka adduun iyo aakhiro labadaba camalkaasi mid aan la tirsanayn inuu yahay baa aayaddani tilmaantay. Aayaddani sidee u leedahay haddaba abaalmarin adduunyuu ku helayaa qofku? Waka qowlihi fi kufri gayri lmurtad: in aladiina yakfuruuna biaayaati illahi ila qowli ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira wama lahum min naasiriin. Wabayana allahu tacala fi aayaati ukhra ana alincaama calayhim fi dunya laysa lilikraam bal lilistidraaji walihlaak. Aayado kalena waxay tusiyeen nicmooyinka ilahay adduunyada uu ku siiyey inaanay ahayn ikraam iyo abaalmarin, ee ay tahay seeta dheerayn iyo si loo halaago, ka qowlihi tacala: sanastadriju min xaysu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Ka qowlihi: walaa yaxsabana aladiina kafaruu anama numlii lahum khayru lianfusihim inama numlii lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaab muhiin. Ka qowlihi: falama nasuu ma dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kuli shay xata ida farixuu bima uutuu akhadnaahu baktatan faida hum mublisuun. Aayaad fara badan see laysu waafajinaya marka aayaadkani maxay tilmaamayaan? Qaar camalu lkaafir sawaء kana kaafiran asliya aw murtadan inuu yahay xaabitun fi dunya walaakhira, wax ka soo qaad aanu lahayn. Qaarna kaafirka asligaa bay ka hadlayaan, camalkiisu inuu yahay boodhkaa la afuufay oo kale. Afar jawaabood bay culimadu ka bixiyeen. Jawaabta koowaad waana jawaabta uu rajaxa alimaam Shinqiiti raximah llah, waa in la yidhaahdo aayadahan iyo aayadda baabka inoogu taalla cumuum iyo khusuus baa ka dhaxeeya, oo aayadahani waa caam fi lkufaari kullihim, gaal oo dhami camalkiisa abaalmarin inaanu ku helin laa mid addunya walaa mid aakhiro ayuu daahirkooda tusinaya. Aayaddaasina bacdu kufaar bay ka khasistay, gaalada qaarkood, gaar ahaan marka la raaciyo aayadda suuratu Bani Israa'iil ku jirta ee mashii'ada ku qeydaysa. Marka ana min alkufaari man yuhiibuhu allahu bicamalihi fi dunya kama dalat caleyh aayaat wasaxa bihi alxadiid, waminhum man laa yuhiibuhu fi dunya kama dalat caleyh aayaat ukhra. Saasaa la isku waafajinaya. Wa hada mushaahadun fiihim fi dunya. Adduunyada marka la joogana gaalada taasaa ka muuqata, soo ma? Gaal adduunyada wax lagu siiyey midaan waxba lagu siina ku kadeedan intuba waa jira. Wa minhum man huwa fii cayshin ragad wa minhum man huwa fii bu'sin wadiiq. Marka man kana yuri, waxaana taa sii ayidaya man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Oo aayaddan le qof kastoo camal saalixa adduunye ku doonay adduunyadaa lagaga abaal marinaya, iyo aayadahan le camalkiisu wuu buro waxba ku heli maayo, labadaba aayaddanaa qeyday oo mid walbana lama abaal marinayo ku ilaahay u doonaabay tidhi. Dhammaantoodna la abaal marin maayo, macnuu maahay qaarkood baa la abaal marinaya. Fahiya mukhasisatu licumuumi qowlihi tacala nuwafi ilayhim acmaalahum, wacumuumi qowlihi tacala waman kana yuriidu xarha dunya nu'tihi minha. Qowlka labaad waa in la yidhaahdo ana alkaafira yuthaabu can camalihi bisixati wa sacati arisqi walawlaad wanaxwi dalik. Gaalka camalka saalixa uu sameeye waxa lagaga abaalmarinaya caafimaad iyo arsaaqda u ballaarhatiyo awlaad iyo wixii lamida ayaa lagaga abaalmarinaya, sida aayatulbaab ay tusisay. Aayaadkan kale ee camalkiisu inuu buray tilmaamayana macnahoodu waxa weeyaan lam yuctada bicamalihi sharcan, Camalkiisii sharci ahaan lama tirsan weeye macnuhu. Axkaamta sharcigaa marka la eego, abaalmarin adduunyaha ku hele, axkaamta sharcigaa marka la eego lama tirsan. Oo cismat dam walmaal walcird iyo miiraath iyo nikaax iyo masaaishaasoo dhan marka la eego, dee lama tirsan camalkiisi, waxba muu tarin de camalkiisi, soo ma? Oo dhiiggiisii ku badbaadi maayo, maalkiisii, cirdigiisii, axkaamtii guurka arrintaas saame camalkiisaas ku yeelan maayo, miiraadkii iyo dhaxalkii, wahaakada. Marka abaalmarin adduunye wuu ku helayaa, camalkiisu wuu burayna macnaheedu waxa weyaan camalkiisu mid sharci ahaan tirsan maaha oo axkaam laga ratibayo. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay nuwafi ilayhim acmaalahum ay nucطiihim algarad aladi camiluu min ajlihi fi dunya, yacnaa ujeeddadii camalka u sameeyeen baanu adduunyada ku siinaynaa. Oo kii tusaale ahaan waa muraa'igii kii u dagaalamayay si loo dhaa waa geesi, abaalmarin kale heli maayee, dadkaa ku odhanaya waa geesi, waa qad qiila sida xadiidka ku timi. Kii sadaqada la baxay si loo yidhaahdo waa deeqsi, waa deeqsidaas wuu helaya. Wahaakada kii yihi qaari si loo yidhaahdo qur-aanka u akhriyayey wuu helaya, laakiin wax kale ku heli maayo. Qowlka afraadna wuxuu leeyahay aayaddani almuraadu bilaaya almunaafiquun, aayaddani munaafiqiinta ayay ku saabsan tahay, oo munaafiqiintu abaalmarinta camalka saalixa ilaahay daraaddii aan ka aynay ku helayeen waa maxay? Dee muslimiintay jihaadka u raacayeen, dabeetana haniimaday wax ka helayeen bixukmi daahir. Waxaa jira ishkaal kaloo aayaddan kusoo arooraya oo ah biana hadihi alaaya yuraadu biha, haddii la dhaha aayaddan kufaarta looga jeeda, ama la dhahdo waa caam fi kuli man camila camala muriidan bihi dunya. Ishkaalkaas waxa weeye camalka gaalka ilaahay miyuu aqbalaya? Se camalkiisa haddaanu ilahay aqbalaynba see loogaga abaal marinaya adduunyada? Ishkaalkaana waxaa keenay dee aayado qur'aana ayaa waxaa lagu sheegay camalkiisa ilahay inaanu aqbalayn. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa muminu faulaika kana sacyuhu mashkuura. Mafhuumku waa maxay? Kaana aakhira doonahayn camalkiisu inaanu mashkuur iyo maqbuul toon ahayn. Waman yacmal min asaalixaati min dakari waunha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaata faulaika yadkhuluuna aljanata walaa yudlamuuna naqiira, iyo aayaadka lamidka ah. Markaasee la isu waafajinaya aayaadka tilmaamaya camalkiisa inaan la aqbalayn iyo aayaadka tilmaamaya inuu adduunyada ku intifaacayo o adduunyada lagu abaal marinaayo? Waxaa la isku waafajinayaa in la yidhaahdo bal adilada qaar waxay tilmaamaysa xataa aakhira in lagu abaal marinayo. Markaa see la isu waafajinayaa? Waxaa la isu waafajinaya in la idhaahdo xasanaadka gaalka adduunyada lagaga abaal marinaya waa alxasanaat alati laa yushtaratu fiiha niya, waxaan niyada loo shardin, sida bir lwaalideyn iyo silat raxim iyo ikraamu dayf iyo waxyaabaa lamidka. Kuwaasi ayuu abaalmarin adduunye ku helaya, laakiin waxaa loo shardiyo niyo, abaalmarin adduunye mid aakhiratoona ku heli maayo de, waayo waa hayru maqbuul, oo niyadii baan dee kaafirkiiyo gaalka aan ka ansaxahayn. Oo min shuruudi niya waxaa ka mida, min shuruudi sixati niya, inuu naawigu noqdo muslim, qofka wax niyoonaya inuu muslim noqdo. Haddii la idhahdo soota xadiida kusoo aroortay in Abu Taalib cadaabka laga khafiifiyey, waxaan leenahay taasi waa min hada albaab. Abu Taalib dee camal saalixoo sida salaad iyo soom iyo xaj baa cadaabka laga khafiifiyey lama odhan, ee waa nusrayntu nebiga u nusreeyey bixukmi alqaraaba. Marka camal aan niya aanay shardi u ahayn ayaa taa lagaga abaalmariyey, waana min alkhasaa'is. Xadiidu Thuwayba ayaa isaguna ka mida kuwa ishkaalka leh oo tilmaamaya gaal camal saalixo uu sameeyey inuu abaalmarin aakhiro ku helay, mid adduunya iska daayo. Xadiidkaasi Curwa warinaya, waxaana rawahu lbukhaariyu mursalan. Thuwayba waa mawlaat liabi Lahbin, gabadh addoon Abulahab u ahaan jirtay bay ahayd.
Marka Abulahab baa xoreeyey, actaqaha fa ardacat nabiya sala allah alay wasalam, nabigay nuujisay. Falama maata Abulahabin uriyahu bacdu ahlihi bishari xiila, waxaa ku riyooday qaraabadiisii qaar ka mid ah isagoo ku sugan xaaladda u xun. Qaala lahu maada laqiita? Qofkaa ku riyooday baa wuxuu ku yihi Abulahab, maxaad la kulantay? Qaala Abulahabin lam alqa bacdakum ay khayran, idinka dabadiin wax khayr iyo wanaaga lama kulmin, macnaa intan dhintay kadib. Gayra anii suqiitu fi hadihi bicataaqati Thuwayba, laakiin waa lay waraabiyey mar, waxaana waraabintaasi laygu siiyey xoreyntan xoreeyey Thuwayba. Marka xoreyntu gabadhaa xoreeyey ayuu ku helay waraabintaa isagoo naarta ku jira markaa la waraabiyey. Marka camalkii saalix ahaa ee isagoo gaal uu sameeyey abaalmarin aakhiruu ku helay, miyaanu xadiidku tusinayn? Hadduu ansixi lahaa isaga laftiisu wuxuu noqon lahaa dee acmaasha saalixa ee aan loo shardin niyada cidqiga, dee niye uma baahna oo inuu gaalkaba uu ka ansaxaya dee cidqigu, niyadu shardi umaaha waayo. Laakiin maba ansixinba xadiidkani oo waa mursal. Qaala Curwatu buu ihi Bukhaari. Curwana radia allahu canhu muu sheegin ciddii u sheegtay qisadan. Ta kale dee waa ru'ya manaam, qofka riyada arkay ma muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa, allahu aclam. Hadduu muslim ahaa xataa xujo maaha dee, waa ru'ya laysat xuja fi laxkaam sharciya. Qolooyinkan mawliidkaa daliishada oo yidhaahda Abulahab wuxuu xoreeyey markii ay u sheegtay dhalashada rasuulka ah, markay ugu bushaaraysay ayuu xoreeyey. Marka iyagu waxay ka dhigayaan in aharkan uu daliil u yahay in mawliid la dhigo. Ma Abulahab wuxuu sameeyey baa xujo noqonaya, wuxuu Nebi Maxamed sameeyeyna xujo maaha miya? Nebi Maxamed markuu dhashay muu xusin oo la isku waafaqsanyay sooma? Abulahab baa xusay bay leeyihin. Marka ma Abulahab baynu raacnay mise Nebi Maxamed baynu raacnay? Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Kale Abulahab wuxuu xusay ma jirto. Hadduu xusi lahaana xusidiisu sharci iyo daliil midnaba may noqoteen. Ayib, Ibnu Xajar raximah llahu tacaala jamcintaa wuxuu ku sheegay Fatxulbaariga juska 9aad sabxada 145, halkaasaad ka eegi doontaa. Wajhu dilaalati alaaya calaa maqsuudi ilbaab annaha dallat, waxay tusisay aayaddani calaa ana man araada adunya bicamali alaakhira sayajidu hawaaba camalihi fi dunya kaamila gayra naaqis. Qofka camal adduunye ku doona camal aakhiro, in camalka abaalmarintiisii adduunyada uu ku heli doono, walaakin sayabtulu hawaabuhu fi laakhira, laakiin abaalmarintii aakhiro heli maayo, wayadkhulu naar, waliba naar buu gelaya. Walaayatu fi man araada adunya bicamalihi kuli, aayaddanna waxay ka hadlaysaa qofka camalkiisii oo dhan adduunye ku doonay. Walaa yakunu hada ila munaafiqan, saynu horu soo marray munaafiq ayuun baana sidaa yeeli karaa oo camalkiisa o dham ila ajli dunya uu noqon karaa. Adaliil thani wa fi saxiixi buu yihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam tacisa cabdu dinaar, wuu turunturoodo wejiguu u dhacay cabdudinaari, diinaarkii cabdi u noqday. Tacisa cabdudirhami, wuu turunturoodo wejiga ayuu u dhacay kii dirham addoon u noqday. Tacisa wuu turunturoodo wejiguu u dhacay cabdulkhamiisati, kii marada markaa liidliid kale u noqday addoonka. Tacisa wuu turunturoodo wejiguu u dhacay cabdulkhamiilati, marada waxa weeyaan faraqyada raamaha le leh kii addoonka u noqday. In uctiya haddii la siiyo adduunyadii radiya, allihii siiyey raalli buu ka noqonaya, wain lam yucta haddaan la siina sakhita, qadarka ilaahay buu cadhoonaya. Tacisa wejiga ayuu u dhacay, wuu turunturoodo wejigu u dhacay. Wantakasa haddana ma soo toosine, markuus yihi soo toosna qadaadku u dhacay.
Waidaa shiika haddii ay qodaxi muddana falantaqasha, qodaxda mudaca iskaga saari maayo. Tuubaa waxaa wanaag oo dhami u sugnaaday licabdin addoon aakhidin mid haysta ah bicanaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiili illah uu ku jihaadayo ama jihaadka dhexdiisa. Ashcatha addoonkaasi oo uu basaasiisay ra'su madaxiisu, muqabaratun qadamaahu, labadiisa gamadoodna ay boodhaysan yihiin. Muqabaratin qadamaahu. In kaana hadduu yahay fi lxiraasati gaadhhaynta mid ku jira, kaana fi lxiraasa, gaadhhayntaasuu laazima. Wain kaana hadduu yahay fi saaqati, ciidanka xagga dambe mid iska soo raacinaya, kaana fi saaqati, xagga dambe ee lagu qeybiyey ayuu laazimaa. In istadana hadduu madaxda idan weydiistiyo fasax, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo. Wain shafaca hadduu cid erge u noqdo, lam yushafac, ergadiisa la aqbali maayo. Fi saxiix markuu leey musanifku waa fi saxiixi Bukhaari, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Ereyga tacisa, tacasara wasaqata calaa wajhi weyaan macnuhu, wuu turunturoodo, wejiga ayuu u dhacay. Waana ducaaun calayhi bilhalaak, wayaxtamilu an yakuuna khabaran, inuu qofkaa addoon u noqday adduunyada inuu halaagsamay in lagu waramayo iyo in halaaggaa lagu habaarayo, labadaba u ixtimaala, yaxtamilu macnayn. Cabdu dinaar ay aalibuhu alxariisu calaa jamcihi alqaa'imu calaa xifdih. Cabdu dinaar waxaa looga jeedaa ka raadinaya ee ururintiisa ku dadaalaya iyo ilaalintiisa, oo inuu khaadim u noqday oo kale, adeege inuu u noqday iyo addoon oo kale ayuu ka dhignaaday. Waxaana cabdan loogu magacaabay likowni huwa almaqsuud bicamalihi, fasaara cabdan lahu, camalkiisa oo dhan diinaarkaasuu uga qasti, saasuu addoon ugu noqday. Waa yahay alcubuudiya halkan maxaa looga jeeda cabdu dinaar? Ma cubuudiyadii shirkiga ahayd mar ay akbar noqotay mar ay asqar noqoto, ma taasaa looga jeeda? Alcubuudiya almachuuda fi sharc alati yakunu jacluha ligayr illahi shirkan? Maya, cubuudiyada taa loogama jeeda halkan. Waxaa looga jeedaa cubuudiyada yana altadalul walirtihaan, yanaa qofku shaygii inuu u duloobo oo khaadim iyo adeego kale uu noqdo iyo qof u rahman oo kale inuu noqdo, oo wax kaleba aan u qasdiyeyn, wax kale aan ka shaqaynayn, waxa uu cidda ku jeclaanayo, ku nacayo, ku xidhiidhinayo, ku fogeynayaa waa adduunyadaasi noqday. Oo yuqadimu taxsiilu calaa kuli shay, diinaarka xaasilintiisu wax walba ka hormarinaya. Marka qofka dee adduunyada raadinteeda iyo ilaalinteeda iyo xaasilinteeda heerkaa ka gaadhay, addoon oo kale ayuu u noqday. Walihada uri Sheekh Ibn Cuthaymiin: wasamaahu cabd dinaar liannahu tacalaqa bihi tacaluq alcabdi birab. Waxaa cabdu dinaar loogu magacaabay waayo wuxuu ugu tacalluqay diinaarka siduu addoonku ugu tacalluqo rabbigii, fakana akbara hamih waqadamahu calaa taacati rabbi. Hamigiisa weyn buu diinaarkaasi noqday, ilahay taacadiisina uu ka horumariyey. Jumladan markaa waxaa ku jirta tasmiyat lmuslim bilcubuudiyati ligayr illahi tacala, ama itlaaqu lcubuudiyati ligayr illahi cala lmuslim, in qof muslima lagu sheegay ilahay cid aana inuu addoon u noqday. Lakin hadihi laysat cubuudiya baaliga ila xaddi shirk, wa cubuudiyat lirtihaan watadalul saynu sheegnay. Qur'aankuna alaqa cala itibaaci lmakhluuqi fi lmacsiyati anaha cibaada, in makhluuq macsiyo lagu raaco cibaadu ku sheegay, sida itibaacu shaytaan iyo itibaacu lhawa, lakin cubuudiyadii shirkiga ahayd maaha. Alam acd ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, ee laa tutiicu shaytaan, falaysa kulu man ataaca shaytaana fi tarki waajibin aw irtikaabi muxaramin caabida lahu waaqican fi shirkin. Mid kastoo shaydaanka ku adeecay waajib inuu ka taga ama xaaraan inuu sameeyo, ma aha mid shaydaanka caabuday oo shirki ku dhacay maaha. Waayo, falaysa kulu man udliq caleyhi lafdu lcubuudiyati yakunu waaqican fi shirk. Mid kasta oo magaca cubuudiye lagu sheegay, Cubuudiya ligayr illah maaha inuu shirki ku dhacay, shirkigii akbarka ama asqarka ahaa. Oo hadday dee sidaa tahay waxay noqon lahayd muslimiinta o dham inay shirki ku jiraan, leannu macsuumiin maaha can ilmacaasi, oo muslimiintu kathiiru minhum shuqluhum mushaaqil waa addunya, waa adduunyada, wayutiicuuna gayr allahi fi macsiyat illah, ilahay cid aan hayna waxay ku adeecaan wax ilahay ku caasiyayaan. Walihada wuxu uhi shekh ibn Cuthaymiin, wahadihi alcubuudiyatu laa tadkhulu fi shirki, cubuudiyo qofku uu mushrik ku noqonaya maaha tan xadiidka lagu sheegay, maa lam yasil biha ilaa xaddi shirk, haddaan xaddi shirki gaadhin dee, oo hadduu dee tadalulkii iyo khuduucii iyo tacdiimkii uu u sameeyo diinaarka iyo dirhamka, dee markaa inuu caabuday bay noqonaysaa, shirka akbara bay noqonaysaa. Lakinaha nawcu aakharu yukhilu bilikhlaas liannahu jacala fi qalbi maxabatan zaaxamat maxabat allahi caza wajal wa maxabata acmaali alaakhira. Addinaar waa qidca naqdiya min adahab weeye, waa gobol lacaga oo dahab ka samaysan. Dirhamkuna waa qidca naqdiya min alfida, waa gobol lacaga oo fido ka samaysan. Alkhamiisana bifatxi lkhaa wa kasri lmiim waa thawb min khazin aw suufin aswadu murabacun lahu calaamun wa khutuut, waa maro markaa ka samaysan suuf ama xariir oo madow oo afarteeda dacala isleeg yihiin oo le waxa weeyaan calaamado iyo liidad. Marka adduunyun baa loo jeedaa saddexdan. Khamiiladana waa inaga sheegnay, alkhamiilana waa marada le faraqyada ka laalaada sida ahdaabtoo kale ah. Marka afartani waa tusaale un, laakiin adduunya oo dhan qofka qalbigiisu ku tacalluqay baa loo jeeda. In uctiya radya wain lam yucta sakit, yacanaa ciddii siisay buu raalli ka noqonaya oo alkhaaliq, haddaan la siina sakhita calaa qadar illah. Walihada buri Ibnu Bataal raximah llahu tacaala, fasaxa bihada anahu cabdun fi alabi haadayn. Mar haddii la soco qofka goormaa la odhan karaa adduunyadu cabdi u noqday? Oo markuu heerkaa gaadho oo ridaahu wa ghadabuhu wa walaauhu wa baraauhu uu noqdo liajli dunya, adduunyada uu uga shaqeeyey ama u jeclaaday sida sifaatkaa leh ayaa la odhan karaa addoon buu u noqday. Ilahi fasaxa bihada anahu cabdun fi alabi haadayn fawajaba adducaau calayhi bittacs liannahu awqafa camalahu cala mataaci dunya alfani wa taraka alcamal linaciimi alaakhira albaaqi. Waana siday ahayd sifatu lmunaafiqiin, waminhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu wain lam yucطw minha ida hum yaskhatuun. Wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayru idطma'ana bih wain asaabathu fitnat inqalaba cala wajhi khasira adunya walaakhira dalika huwa alkhusraan lmubiin. Marka addaabidu lilxirsi cala addunya walirtihaani laha aladi yasixu an yudlaqa caleyh lafd alcubuudiya wa an yajcala addunya maxala ridaahu wa sukhtihi. Mar haddii waxaa raalli noqoshadiisa iyo cadhadiisu ay ku xidhantayba adduunye uu noqdo oo cidda siisana raalli uu ka noqonayo, cidda aan siinna uu cadhoonayo, qofkaasi adduunyadii wuxuu u noqday addoon buu u noqday. Intakasa oo xadiidka xagga hore waxaa ka jira tacisa, haddana tacisa wantakasa baa lagu soo celiyey. Intakasa tacisa nidhi waa saqata calaa wajhi, xagga hore u dhacay, intakasana qadaadku u dhacay wey, ee inqalaba calaa ra'si. Labadabana waran halaagiisa laga warramayaa looga jeedaa ama habaar baa looga jeedaa labadaba. Marka maxaa labada loo jamciyey? Waliyataraqaa fi dducaa calayhi min alahwan ila alaqlab, oo inuu wejiga un u dhaco iyo inuu wejiga iyo qadaadka labadaba u dhaco, dee waxa daran labadaba u dhaco. Marka inuu aada u halaagsamay baa ayaa lasii sheegaya. Marka wantakasa la raaciyey, ama waxaa lagu habaarayaa in halaagiisu uu sii daraado oo uu sii adkaado.
Waida shiika falantaqash, shiika bimacnaa dakhalat fiihi shawka wey, hadday qodaxi gasho. Falantaqashana intiqaashku waa ikhraaju shawki bilminqaash, waa in qodaxdii qofka mudday irbad ama muxaadh uu iskaga soo saaro, uu kusoo dhiraandhiriyo. Marka falantaqasha ay laa yaqdiru calaa ikhraajiha bilminqaash wey, qodaxdii mudday iskagama soo saari karo mudaca ama irbadda. Ujeedaduna dee qodaxun maaha ee sida alxaafid uu yihi walmaqsuudu bidalika anahu ida waqaca fi shari walbalaa falaa khalaasa lahu minhu. Markay dhibaata ay ku dhacdo, walow dhibaato yarna ha noqoto, qodax muddayna ha noqotee, meel uga baxaa ma jirto. Ila waa qof adduunye ku tacalluqay, ilaahayna adduunyada ku tacalluqay buu u wakiilanaya. Marka kaalmadii ilaahay buu waayaya. Walihaada dhibaato markuu ku dhaco guntuu ugu dhacayaaye kama baxayo wey. Walihada buu yihi falaa khalaasa lahu minhu wa duriba bishawki maala liannahu ahwan ma yutasawar min almucaawanati liman asaabahu makruuhun. Xadiidkani dadka miyuu ka saahidinayaa adduunyada iyo in la shaqaysto? Waa su-aal. Ha shaqaysana miyuu leeya diinaar iyo dirham iyo khamiise iyo khamiile iyo geel iyo lo iyo ari midnaba ha tabcanin oo ha raadinina? Yaa ka jawaabaya? Haye,
Adduunyada kama saahidinaye
maxaa u daliila inanu ka saahidinayn? Maxaa u daliil?
Waa dee wax diinka ma.
Daliil kale ma hayse? Jazaaka Allah khayr. Haye, tafadal.
Tacbiirka ku jira xadiidka waxa uu yahay cabdu diinaar.
Haye.
Markaa micnaheedu ma aha.
Yani lam, waxaad leedahay lam yucallaq alxukmu bimujaradi alab addunya. Xukumkan demiga ee dhaleecayntaa laguma xidhin adduunye raadsi oo qura, ee waxaa lagu xidhay almubaalaga fi alab addunya walxirsi calayha, ilaa ay gaadho xad waxa weeyaan qofku inuu u rahmanaado iyada. Saasaad leedahay, soo ma? Waay, sax, jazaak Allah khayr. Daliil kale? Haye.
Suuratu Juma: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Marka waxaad leedahay adilo kaloo badan baa dhiiri gelinaysa dadku inay shaqaystaan, soo ma? Sax wey. Markaa saa loogama jeedo oo qofku inuu adduunyadii xalaasha ay tabcado isagoo waajibaadka kaga mashquulahayn, xaaraanna daraaddeed aanu samaynahayn, xadiidkani diidi maayo. Wainama fiihi damu lmubaalagati fi dalik wa jacluhu micyaara lilrida wasukt, inuu adduunyadii raadinteedii iyo ilaalinteedii ku xeel dheeraadu ka dhigo ta wax ku jeclaanayo waxna ku nacayo, taas ayaa la diidayaa. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi: wahadihi lumuur nawcaan, minha ma yaxtaaju alcabdu ilayhi kama yaxtaaju ilayhi min dacaami wa sharaabi wamaskani wamankaxi wanaxwi dalik, fahada yatlubhu min allahi wayargabu ilayhi fiihi, fayakunu maalu cindahu yastacmilu fi xaajati bimanzilati ximaari aladi yarkabuhu. Adduunyada la raadiya waa laba nooc buu leeyahy. Miduu addoonku u baahan yahay si uu cuno, u cabo, guri uga dhigto, gaadiid waxa weeyaan ugu guursado, taa addoonku ilaahay baabuu weydiisan karaaba. Maalkaasina qofka muuminka agtiisa wuxuu ka dhigan yahay bimansilati ximaarihi aladii yarkabu. Dameerka maadaa u dullooba mise isagaa kuu dullooba? Isagaa kuu dullooba ood adeegsata. Lakiin haddaad dameerka adigu u dullowda ka war, qofka adduunyada u dulloobay waa kaasoo kale wey. Wa basaatiha aladii yajlisu caleyh, gogashii uu ku fadhiisanayo kale adduunyadu noqonaysa qofka muuminka. Bal bimansilati alkaniif aladi yaqdii fiihi xaajatahu, bal musqusha uu ku xaajo gudanayo kale u noqonaysa. Min gayri an yastacbidahu fayakunu haluucan ida masahu sharu jazuuca waida masahu lkhayru manuuca. Wa minha ma laa yaxtaaju alcabdu ilayh. Addunyada waxaa ka mid a waxaanu addoonku u baahnayn, baahi u qaba, yanaa kifaayadiisii uu haystaa addoonkani, xaajaadka asaasiga ugu filayd. Fahadihi laa yanbagii lahu an yucalliqa qalbahu biha, adduunyada inuu qalbigiisa ku calliqo ma habboona. Faida tacalaqa qalbuhu biha saara mustacbadan laha. Adduunyada aan u baahnayn hadduu qalbigiisu ku tacalluqo, Addoon buu noqonaya. Warubama saara muctamida cala gayr illah falaa yabqa macahu xaqiiqat alcibaadati lilah walaa xaqiiqatu tawakuli calayh. Marka tafsiilkaas ayuu sameeyey. Ibnu Xajar laftiisu wuxuu yihi: qowlu Cabdu dinaar ay aalibu lxariis cala jamcihi alqaa'im cala xifdih, fakanuu lidalika khaadimuhu wa cabduh. Qaala Tiibiyu: qiila khusa alcabdu bidikri liyu'dina biingimaasihi fi maxabati dunya. Lama odhan jaamicu dunya, jaamicu dinaari wdirhami walkhamiis ama aalib lama odhan, ee maxaa la yidhi? Cabdi, si loo muujiyo inuu aada u dhex galay oo maxbuus oo kale uu noqday, kalasiir aladi laa yajidu khalaasan. Walam yaqul maliku dinaar walaa jaamicu dinaar, liana almadmuuma min almilki waljamci aziyaadatu cala qadri alxaaja. Waxaa la dhaleeceeyey ee adduunye yeelashadeeda ama ururinteedii waa wixii xaajada dheeraadka ah. Tuuba licabdin, addoonkani waa caksu lawal. Tuubana waa fucla oo ka timi waxa weeyaan min aayib, waana ismu tafdiil. Marka atyab waa lilmudakar, tuubana lilmuanath wey. Macnuu waxa weeye atyabu xaalin takunu lihada arajul, xaaladda u wanaagsani ninkani u sugnaatay. Waxaa kaloo hi waa jannada, waxaa kaloo hi waa geed jannada ku yaala. Tafsiirka horaana caamsan oo jannada iyo geedku intuba uu soo gelaya. In la dhahdo tuuba macnaheedu waa atyabu xaalin takunu lihada arajul. Ninkan markaa sifadiisu waa maxay? Waa ninkaa faraska hogaankiisa haysta ee ku jihaadaya. Waa ishaaraة ilaa ikhlaasi wa cadami khuruuji lixuduudi nafsi wa aghraadi dunya. Waa mukhlis, ilahay daraaddii buu jihaadaya. Ashcatha ra'suhu, oo waa madaxiisu waa basaasaysay, muqabarat qadamaahu. Halkaa masala ku jirta aynu ka hadli doono. Masaladaas waxa weeye qofku inuu kadeedka iyo dhibaatada doonto fi lcibaadaat mid mashruucaba isagoo ka badbaadi kara. Ta kale, isqurxinta iyo isnadiifinta ma shay madmuuma ba? Oo xadiidkan ma laga qaadanaya ninkan in lagu ma waxaa lagu ammaanayaa basaasta iyo boodhka miyaa lagu ammaanaya ninkan? Waa masala muhima. Kana fi lxiraasa, kana fi lxiraasa, macnaa marba meeshii la dhigo ee lagu qoru ayuu joogaya, oo addoon iskibrinayo ri'aasiya madaxtinimiyo waxaa doondoonaya maha. Haddii la dhahdo gaadhka hay, gaadh ku haynaya, weliba si fiican buu u haynaya. Kaana fi lxiraasati macnaheedu wuxuu noqon karaa bimacnaa si dhamaystiran buu u haynaya. Haddii la dhahdo xagga dambe marna, xagga dambe ayuu maraya, raalli buu ku noqonayaa, waanu aqbalaya, waanu laazimaya. Asaaqana waa mu'akharat ljeish. Waxaa kaloo la yidhi in kaana almuhimu an yakuna fi lxiraasa kana fi lxiraasa. Haddii ta muhimka ee maslaxada muslimiinta ku jirta ay tahay inuu gaarhka hayo, gaarh ku haynaya. Wain kana almuhimu an yakuna fi saaqati yakunu fi saaqa, saana waa loo fasiray. Alqaaricatu malqaarica oo kalena waa loo fasirayoo yani kaana fi lxiraasati macnaa ilaalintiisa weyneyn la weyneynayo ayaa looga jeedaana waa la yidhi. In istaadana lam yu'dan lahu, waayo laysa bidii jaah, mid madaxda agtooda magac kule maaha. Walaa yaqsidu bicamalihi dunya, mid camalkiisa adduunye ku doonayana maaha oo madaxdii ku noqnoqonaya, bal ilaahay daraaddii buu u samaynaya. Wain shafaca, ta hore waa bitakfiif, lam yushafac waa bitashdiid ilfa ta dambe. Ta hore waa mabniyu lilfaacil, ta dambena waa mabniyu lilmafcuul. Oo hadduu madaxda cid uga erge is yidhaahdo, macnaa horta maba ku dadaalaba taas, haddii ay dhacdana laga aqbali maayo oo ay cidiba garan mayso. Waa Cabdi taqiya oo khafiya oo mutawaadica. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab ana fiihi dama man tacalaqa bidunya. Xadiidka waxaa ku jirta dhalecayn la dhaleecaynayo ka adduunyada ku tacalluqay, wa tasmiyatahu cabdan laha, iyo in lagu magacaabay inuu addoon u yahay. Fadala hada cala ana alcabda yenbagii lahu an laa yatacalaqa bidunya wayatlubaha biacmaali alaakhira. Mar haddii kii adduunyada ku tacalluqay Ee u tadallulay addoonkeedii lagu magacaabay lana dhaleeceeyey. Fadalla hada cala ana alcabda yanbagii lahu an laa yatacalaqa bidunya. Taas waxay tusinaysaa addoonka inaan ahayn inuu adduunyada ku tacalluqo, wayatlubaha biacmaali aakhira, oo camal aakhiro intuu sameeyo oo adduunye ku raadiyo. Xadiidkan aayadda waxaynu sheegnay inay ku saabsan tahay iraadat linsaani bicamalihi dunya, xaaladdu noqonaya shirki akbara, soo ma? Qof camalkiisii oo dhan ku doonay adduunye ama iimaankiiba adduunye ku doonay, inay aayaddu ku saabsan tahay. Walxadiisuna fi lqismi athani, oo ah man araada bicamali min acmaali alaakhirati bidunya, oo qof mumina oo camal acmaasha aakhiro kamida adduunye ku doonaya, kaasuu xadiidku ku saabsay. Qaala fiihi masaa'il alula iraadat linsaani, insaanka doonistiisa addunya uu doono bicamal aakhira uu ku doono, yanaa arrintaa sida loo diiday iyo sida loo dhaleeceeyey. Tafsiiru aayat lhuud, oo man kana yuriidu alxayaata adunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha. Shaahidkuna waa waciidka ku jira fi man laa yacmalu ila lidunya. Athaalidu tasmiyat linsaan, insaankii magacaabista lagu magacaabay almuslim ee muslimka ahaa, cabdadinaari lagu magacaabay, iyo wdirhami iyo wlkhamiisati. Tacisa cabd dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabd lkhamiisa. Cubuudiyadana waxaa looga jeega waynu sheegnay cubuudiya tadalul irtihaan wey, cubuudiyadii markaa shirkiga noqonaysay maaha. Alraabicu tafsiiru dalika, arrinkaa fasiristiisa, oo inagii nidhi maxaa daabidu ah, goormaa la odhan karaa addoonkaasi adduunyadiibuu addoon u noqday, qofkaasi adduunyadiibuu addoon noqday, goormaa la odhan karaa? Ida tacalaqa biha ridaahu wa sukhtuhu. Walihada wuxuu tafsiiru dalik, adduunye addoonu noqoshada fasirideeda lagu fasiray biannahu idaa cuطiya, haddii la siiyo radya, wain lam yucdana sakit, markaasuu addoon u noqday baa la odhan karaa. Daabitkeenu sheegnay wey. Alkhaamisatu qowlu tacisa wantakas, oo labadaa la jamciyey, oo tacisa macnaheedu waa tacahara wa saqata calaa wajhi, intakasana macnaheedu waa saqata calaa qafaahu, marka halaagiisii baa sii batay. Asaadisatu qowluhu waida shika falantaqash, ida asaabathu shawka lam yaqdir cala ikhraajiha bilminqaash, waana habaar la habaarayo, garabkiisa ha laga baxa weeyaan macnuhu, ama waran lagu waramayo kaalmada ilaah inaanu helayn addoonkaas. Asaabicatu athanaau, amaanta cala lmujaahidi la amaanay, mujaahidka almawsuuf ee ku sifaysnaa bitilka asifaat. Amaantaa la amaanay maxay tusinaysaa? Ana camalahu lilah, qofka ammaan mudanna inuu yahay qofka camalkiisa uu lilaahi yahay, ee aanu ahayn qofka camaluhu uu yahay lidunyaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.